Bismillahi raxmaani raxiim. War badanu ma jiro, keliya waa idin soo salaamay. Taliyuhu maalmaha safar buu ahaa, maruu sii socday, mar howlihii oo u safray oo haayey, mar isaga dhanba la xiray, mar la soo daayey. Beledweynena wixii ka dhacay waa waxaan rabaa inaan ka tacsiyey intii shaqaaqadii ku dhimatay, intii fawdaystayaasha ahayd fawdada soo abaabushayna. Insha Allahu gacan birahaan ku qaban doonaa oo ma moogin. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo, haddii Alla idiin idmin hayo, annagu de shir baan lahayn la yidhaahdo shirka beesha Cali Madaxweyne ee aan Soomaaliya joogin oo bannaankeeda. Haddii Alla idiin idmin hayo, wax walbana sidii la rabay noogu socdaan. Shirku maanta uu noo soo xirmi doonaa. Cid walba heeska qaylisee waxa waayeen Cali markuu dantiisa garta, dadka dham ayagaa dantooda garanaya. Waxa hadda lagu kala faa'iiday oo habar walba la qayliso waaba inuuna Caligu dantiisa aqoonin, laakiin Cali dantiisa yaqaanan haddaan soo wadnaa. Marka inta ka horeysa ha layska sii qayliyo, ha layska buuqo, qol ha layska soo furto, Facebook ha la tago, TikTok ha la tago, jidka isbaara ha la dhigto. Waxaas oo dhan maxay ku timid? Isku soo duuba, Caliyaba dantiisa aqooninba, shaqada aan haynaba dadan aqoon aan ahayn, laakiin maalmahan oo dhan waxaan u fadhinoon ku maqnaynaa waxay tahay inaan dantayna garanno. Marka annagu taayna garanno, dadka dhan ayagaa dantooda garanayo, dadka dhan ayagaa Cali iska noqon doono. Cidda hadda ka naxaysay, ciddii ku farxaysana, aniga xaba igama gelin. Waa taqaanin janaalka, warkiisu waa iska cad yahay meel walbood joogtaan. Marka beesha cacda ee tunka weyna waxaan lahay dantiina karta. Dhibaatoo dhan waxay idinku dhacda dantiinaanaad aqooninaha, shaqadaad haysiinaana aqooninaha, adinkaa iska kala socdo, adinkaa nin walba iska orda. Waxaad u malaysiin dad indhaha iyo dhegahaba sixir looga rido aan waxba ogeyn. Wixii yaroo Beledweyne ka dhacayna dhib ma laho, taas waa arrin iska toleed. Ninka la duubay, kuwa diiday, waxaasu qaraabo waa. Adinkaa iska qaylinaayo oo cirka soo duminayo mugiye. Dad isla dhashay dantooda waa yaqaanin. Weligaadaa nina camaloo jiray, nina uu hawsha iska sii wadi jiray. Taasna arrin famil waa iyada naftarkeedu. Tan markaan kasoo dhammaanaanba taasoo guudna ku xiji doonaa. Waxaasoo dhanna way soo afjarmaan. Dadna hadday badan yihiin, inta meel laisku keeno hal fikir lagama dhigi karo. Nimankan marka meesha ku shiraayo, nabadoonka duubaa iyo maclaa waxa iyo inta diidaneed, hal qoysoo Ilaahay iska badiyey, marka fikradoodii laysku keeni karin waa. Anu marka ciidan cambaaraynaba ma jirto, kii gudaha ku jiray iyo kii bannaanka joogaba. Dad isla dhasho oon markaas fahan waay soo kala dhex galay, shaydaan kalena oo dabka bisiinka uga shubayo waa dadku. Marka waxay islihiin, war dadkan magaga badano hadday isfahmaanay hal nabadoon wada samaystaan, xaba lagama qaban karo. Marka Cali dantiis yaqaan markaan keenno, aan diga dantiis yaqaana keenaynaa, usii gudbaynaa. Marka intii ka horeysa, laakiin intii wax iska fawdaynayso, wax iska qasayso, waxay rabaan sheegayaan, wax ku dheela ayaga u taallaa. Marka annagu digaan nahay, dhib ma lahan. Qayb way gadoo kartaa diga ka mid a, qayb diga ka mid a wanaag way ula muuqan kartaa, gudaha way iskaga juri karaan. Marka rag annaga hona waxay sameynayaan hadda waa arkayna, laakiin cidba inaan juuq u idhaahdo ma rabo. Kuwa xataa cidu dirsan oon siyaasi ahayn oon dhaqan ahayn oo annaga dadka matalna laho makroofana wata waa arkaya, yaa u dirsaday. Kuwii la duubayaa joogay, ama waxa diidaan ama ha ogolaadaan, dadkaanu kuwaasi ku gowracan yihiin. Waana arkayseen kacdoonka baraha bulshada iyo dadku siday u wada taageersanaayeen qofkay dirsadeen, ama uu xumaado ama uu fiicnaado, midna way jirtaa. Mar waxaa jirto adoo qofka iska qaban rabo u socdo ee dad kale ku jeclaysayaan, adooba shaqadii aad iskaga qaba lahayd bahaayaba. Marka kuwa intay badar soo doonteen waxay iska leeyihiinba dadka annagaa matalno, oo goormaad matashiin oo laydiin dhiibo oo laydiin diray wax laydiin dhiibay, ma dhaqankii aad u gafaysiin? Wixii qaldan maad saxdaan? Wixii qaldan hadday wax qaldan yihiin maad saxdaan? Sideese ku keenteen soo mayd bannaanka yaallo inaad gudaha aad microfon ku haysato iska baqbaqtiraad? War xataa dhaqan muslin maaha. Marka isku soo duubo, hadduu mayd yimaado waa mayd muslim, filan waaba dhammaadaba. Laakiin dadaaba weli microfon sii wataa, waxay leeyihiin kuwa bannaanka ka qaylinahaaba matalnaaba. Wax aadna matashiin ma lahane, adinkaaba iska kiin qabanaynaa, kuwaana wala iska qaban rabnaaba hadda ka leexanayna. Haddii Alla idiin idman hayo, marka insha Allahu maanta wixii ka dambeeyo annagu war naga tag, hana soo wicina, waa noo jeedaa wasaqa yeelkaa dheer. Marka haddii Alla idiin idman hayo, annaga hawshaynu maantay ku egta hadduu Ilaah yidhaahdo. Alxamdulilaahi shukr rabbilcaalamiinayna wax kastaba ku yihiin. Marka waxaad rabtiinba iska buuqbuuqe. Waxa waaye dadka moogta qolaba meesha rabtay waxay iskala aadaan. Anigu saana u fiiriyo shibaan ka yiri. Marka ayadaa soo dhammaan doonta iyo war idinka tegin. Cabdullahi Salaad Calool Weyne Adigu weligaaba shaydaanaad ahayd, laakiin shaydaannimada cid kaaga tabar yaro ma jirto, cid kaaga tabar yaro ma jirto. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, cid adiga kaaga tabar yaro inaysan maanta jirin, ayna joogin, ayna adduunkan saarnayn, oon la soo helayn. Laakiin balaaya maxay ka dhacday? Dadan dantooda aqoon inaad ka faa'iidaysatee. Dadka markaan dantooda tusno, bal cid hadashaha la arko. War waa lasoo wada joogi jiray 30 sane waddankan dowladu ka maqneed, dowladan macno lahayn oo Xamar guryaha boobaysa iyo wala Hirshabeelle laleeyahay. Markay yimaadeen ay dadkii neefa ka soo fuuqday hadleen. Musasooda muxuu yidhi? Xamar waa joogi jirna, mana la hadli jirine, hadda buuqaanu muxuu yidhi? War waa lasoo wada joogi jiray, almadeeryaalo, ciduna ma hadli jirine. Markii walax boolis lalaha iyo walax Hirshabeelle lalaha aad aragteen ama cid walba intay meegeed iska rakagtay iska hadlaysaa. War dowladdu 27 sana labada dowladood u dhexaysa, maxaa loo hadli waaya? Dadku intay jireen xilligaas? Meel walba annagaa joognay oo la dhihi jiray oo nalagu magac diri jiray xataa jidadka. Dadku intay jireen markaas, maxay u hadli waayeen? Marka hadda neefta kasoo fuqayso meeshaa loo laabanaa. Marka dowlad xataa ma naqaano from now on. Marka insha Allah waxaana laga warsugo, waa soo soconnaa.